Sheekhaygii Sheekh Cusmaan Suuri, ku soo dhawo marka hore Muqdisho iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Shirweynaha qaranka maanta maalintii labaad u galay, xaguu shirka idiin maraya?
Jazakum Allah khayr, waa dhowaa, baarak Allah fiik. Ilaahay subxana watacaala juhuudda lahaya Ilaahay noo barakeeyo. Dabcan shalay furitaanku ahaa, shalay madaxweynaha noo furo shirka, alxamdulilah. Culamo qaarna kalimaad ay jeediyeen, laakiin maanta ayaa si fiican loo gudagalaya insha Allah.
Maxaa marka sheekhaygii maanta uu noqonayaa ajandaha shirka oo culimmada ay ka hadli doonaan?
Dabcan ajandaha shirka waxaa waaye midnimada ummadda Soomaaliya oo mid ah. Marka midnimadana waxay ka bilaabataa culummada ay ka bilaabanaysaa, maxaa yeelay culummada ayaga indhaha bulshada ah. Waa iska jiraan qalaan waxyaaba isku khilaafi karaan, laakiin inay bulshada u qaadato arrintaas arrin oo lagu kala taga ma aha. Marka arrimahaasaa ka hadlaynaa insha Allah.
Sheikh, dadku waxay isweydiinayaan mawduuc waa midnimada dabcan ummadda, culimmadana waa la ogyahay mararka qaar ama inta badan fikradahooda ma midaysna. Dadku waxay isweydiinayaan marka culummo ayagii aan fikir ahaan midaysnayn sidee ummadda u miday karaa?
Nacam, taan u joogna waa insha Allah. Hadda culummada ayagoo kala duwanay yimaadeen platformyada ay meelahay ku kala jireen kooxa ahaa ama dabcan masalada oo ah koox hebel iyo koox diinta waa mid, diin cind Allah islaam waay, laakiin waxaa weyga loo gudbinaya keliya ayaa qolaba dariiqa waday qaaday. Marka qolooyinkaas waddooyinkaas dhan way joogaan hadda insha Allah. Marka culummada hadday fariistaan ay wada hadlaan, waxaan filayaa cilmigana waa leeyihiin, waxa laysku khilaafi kari iyo waxa laysku khilaafi karin iyo xataa haddii lays khilaafo inuu khilaafka ka dhalanaynin, kala tag inuu ka dhalanaynin, iyo asxaabta aad soo khilaaftay mis aflagaadaynin, mis caaynin, ma kala tegin. Marka saasaa isku xasuusinayna dhammaanteen insha Allah.
Marka
waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas arkaan ummadda, culummadu heshiis inay arkaan.
Sheikh, marka aad eegto hadda hanaanka wax ku socdaan, ma kuu muuqataa culummadu inay ka soo bixi doonto shirkooda wax la xidhiira wax ummadda Soomaaliyeed mideynaya?
Nacam, insha Allah, aad baa u hanweynahay markaad aragnay shalay faalluhu ku bilowday iyo dardaaranka uu madaxweynaha bixiyey oo codsaday, codsi uu soo jeediyey culummada. Waxaan filayaa insha Allah, dabcan tawfiiqda Ilaaha haya, laakiin haddii niyad saalixa ikhlaas lala yimaado oo Ilaahay dartiis hawsha loo galo oo aan lagu raadinayn mansab iyo jiha iyo hoggaan aan lagu raadinayn oo Ilaahay dartiis tahay, waxa weeye wixii Ilaahay dartiis way fulayaan insha Allah, saasaan ku rin weynahay.
Markii kugu horreysay aad shirka culummada ka qayb gasha ma ahan, kii koowaad waa joogtay, kan labaad markaad eegto kan koowaad ifafaala ahaan muxuu kaga duwanaa karaa?
Dabcan waxa weyn kii hore guushiisa waa la arkay, waxa weyn bay tartay culimmadii markay ra'yigooda ay mideeyeen, hal meel ugu soo jeesteen dilka dhiigga nafta la daadinayo, iyo haddana kanna sidoo kale waxba kan ummadda wey, kan waaba waxa loo soo diro ummadda, waxaa yeele ummadda aan mideysnayn, khaasatan Soomaaliya oo kale hadda cadowgeeda faraha badan yahay oo dagaalo ka soo kabsanayso. Waa muhiim culummada iyo dowladda inay hal jih ay u socdaan. Hadday laakiin laba jiha kala socdaan, maxay dowladdu waa dadaashay, culimmada ayaa isku yeerashay, adduunka dhan ay kaga yeertay, gobolladay kaga yeertay. Jaanibka culimmada laga rabo kaliya waxa waaye inay fahmaan ayagoo niyaddooda ay khaalisa tahay. Ilaahay subxana watacaala waana waafajinaya insha Allah.
Sheekhaygii, waxaan jeclaa marka inaan ku weydiiyo su-aal waxaa la xiriirta ama dhaliil ku saabsan marka aad eegto xaaladda dalka uu maraayo. Culummadu mararka qaar baraha bulshada waxaa la arkaa iyagoo siyaabo kala duwan u hadlaayo, haddana mawaadiicaa taagan, xaaladaha taagan, mararka qaar dhiigaa daata, ha noqdo mid dagaalbeeleed, ha noqdo mid ay khawaarij geysato. Ma la dhihi karaa culummada doorkooda xaaladaha taagan dadka inay kala hadlaan way ka gaabiyaan?
Dabcan bini aadamka kaamil ma aha. Culamo qaarkood way ka hadlayaan, culamo hal weyn lagu rida ma aha, waa laga hadlaa, laakiin maka mustakafi maaha, ma kaafinin. Laakiin culummada waa dadaalaan. Ereyga dhahaya mar kasta culummada kama hadlin, culummada la eedeyna ama culummada hawshay qabteen, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, waa door weyn ay ciyaareen. Laakiin xajmiga burburka markaa fiirisid iyo dadkii oo akhlaaqdii ka dhamaatay iyo waxyaabaha social media oo culummada waxay dhisaan duminayaan haddana iyo waxa badan isku tagtagay. Marka waxaasna waa Ilaahay waa ka tashan doonaa culummada hadaan insha Allah.
Ugu dambeyn marka dadka Soomaalida dibadda way idin daawanayaan, maxaa laydinka filan karaa?
Waxaan leenahay qalbiga wanaajista. Culimmadii mar kasta waxay diyaar u tahay inay waddankaas oo nabad ka dhaco, inaad adduunkan wax la qaybsanno, inaan naqano ummad jirta, aan naqano ummad waxaan nahnay geeskeeda dhanba cadow ku hareersan yahay, damacya dibadda iska jiro. Marka waxaan leenahay shacbiga ku kalsoonaada culimmadiina, waxyaabaha dhacdhacayo oo aad social media ka arkaysana ha ku kalsoomina. Ninka caalimka macsuum ma aha, dembiga ka dhici karo, nebi ma aha, waxaasna waa la sixi karaa.
Aad waa u mahadsan tahay.
Baarak Allah fiikum insha Allah.